Waxaad moodaa arrintani in ay runtii deg deg tahay, waayo ajendana kuma jirto, buuq badan iyo khilaafna waxaad moodaa inay aqal ka samaysa. Waxay ila tahay, gadoomiye, horta meesha ka shaqaynayso in inta gadoomiyaha soo istaaga yidhaahdo walxan dikreeto ku magacaabaa. Siday Senator Samsom sheegtay, dastuurka lagu noqdo. Hadday shaqadu sidaa tahay, dee bannaan ku soo dhammay, laakiin golahan kama shaqaynayso qafaan aniga tira iyo qafaan keena. Nidaamaa lagu yimid, procedure lagu yimid, ood og tihiinoo sanadyo campaign loogu jiro lagu soo baaba'ayay. Haddii maanta aqalka inta qof yimaado leeyahay hebelaa maqan iyo hebelaan tiraa, ma shaqaynayso. Waxaa soo haray imisaa senator ayaan imaanin oon soo xaadirin, ma la xisaabay? Ani waxaan qabaa arrintaa inay deg deg tahay, haddiise si loo xallinayo bannaanka lagu soo xalliyo. Waa mahadsantihiin.